Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in horumar laga sameeyey qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda ayaa dhanka kale waxay shaacisay in musuq maasuq uusan ka jirin hay-adaha dowladda. Cali Xasan ayaa inoo haya faahfaahinta wararka ku aadan.
Iyadoo 3dii sano ee ugu dambeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan qaadan shaqaale rasmi ah, ayaa waxaan arrintaasi su-aale ka weydiinay in dowladda ay qaadanayso shaqaale cusub iyo in kale haddii dalka laga cafiyay deynta, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaa kale oo aan weydiinay wasiirka waxa uu qorshaysan dowladda shaqaalaha ku-meelgaarka ah ee sugaya in laga dhigo shaqaale rasmi ah deyn cafinta kadib. Wasiir Beyle oo su-aalahaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu sheegay shaqaalaha dowladda ee hadda shaqeeya ay yihiin 5000 oo shaqaale ah, ayna u baahan tahay dowladda in shaqaale ay qaadato. Waxa uu intaa ku daray in dowladda ay shaqaale qaadanayso markii uu kordho dakhliga kasoo xarooda wax soo saarka dalka. Waxa uuna tibaaxay sida loo soo kala xulayo shaqaalahaasi.
Arrinta risaala ay weydiiyeen, deynta haddii laynaga cafiyo, adduunkaan la falgelaynaa. Dhulkeenna macdan baa ku jirta, batrool baa ku jira, badaha ugu waaweyn bay leenahay. Intaa laga faa'idaysana waa la doonaya. Adduunka u kala faa'idaystaa, soo ma? In laga faa'idaysta macnaheedu waa lagu dhacayaa maaha. Waaradaro batroolkaan kuu soo saaray weeyaan anigu. Dee competition baad gelin si adduunyada kale oo qofkii ugu wanaagsan baad soo qaadanay, soo ma? Marka waxyaalahaasoo dhan marka la sameeyo ya ayaa, ma garanaysaa, adduunku doonaya inuu inala falgalo. Maxaa kale? Waxaa kale oo la doonayaa in Soomaaliya halkay taagantahay laga saaro si aanay adduunyada kale xumaan u tusin, ya xumaan u tusin oo aanay xumaan ugu horseedin, oo adduunku isla jaan qaado oo la wada hormaro. Sidaa daraaddeed mashaariicdaa laynoo finance garayn, mashaariic fara badan baa la fund garayn, iskuulladeena ayaa la fund garayn, jaamicadeena la fund garayn, ya private sectorka aan kuu sheegaya iman. Taasaa shaqaaluhu ka imanaya. Eeg, shaqaalaha adduunku dawladda maaha, dawladda maaha shaqaalaha adduunku. Shaqaalaha adduunku waxa weeye waxaa economiga weynaaday ayaa dadku u shaqa tegaya. Siday tahay baan haddana markay wax kordhaanba dawladduna iyaduna shaqaalay u baahan tahay. Ya dawladdu waxaa shaqaale u wey maanta waxa weeye 5000 oo qof. 5000 oo qof adduunyada kale markaan u sheego wasaarad weeyaan. 5000 oo qof wasaarad, wadanada qaarkood waa wasaarad weeye. Nin baa mari wuxuu wasaaraddeedaa ka badan shaqaalihiina wasiirada maaliyadda meelaha kulma. Marka shaqaaluhu saas ku imanaya dalkanoo hore u mara oo giddigii sare u kaca ayaa shaqaaluhu iyo shaqaaliintu ay ka imanaysa. Mashaariicday ka imanayaan, waddooyinka la dhisay ay ka imanayaan, mashaariicda private sectorka ee weynaaday bay ka imanayaan, electricity wax la dhisay ka imanayaan, waddooyinka la dhisay ka imanayaan, ya waxaasay ka imanayaan. Siday tahaybana haddana dawladda lafteeduna budgetkeeda markay wax badan soo galaan inay revise garayso oo wasaaradaha sare loo qaado, kartidoo sare loo qaado bay noqonaysa.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay wasiirka arrinta musuq maasuqa ay dowladda ku eedeeyaan mar walba ururada caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha dabagalka maaliyadeed ee wadamada Afrika. Ayaa waxa uu sheegay in ururadaasi ay iska barteen in mar walba ay iska soo qoraan musuqaas, haddana ay wadahadal kula jiraan.
Deyntu waa intaan idiin sheegay. Waxaa inagu leh adduunyo dhan baa inagu leh, hay-adaha Paris Clubka, institutionada kale wadanadu leeyihiin baa inagu leh. Annaga waxaa laga shaqaynaya waxa weeyaan in qolo waliba deynteeda xamaalato meel la tag naga hor qaado, dibna aanay noogu sheegay habka ay u dhaafayaan. Waddan waliba dee waa intaasoo wadane, waddan waliba hab buu leeyahay, qolo waliba hab bay leedahay. Amerikaanku hab bay leeyihiin, Faransiisku hab buu leeyahay, Ruushku hab buu leeyahay. Inaan deyntaa waxba lanagaga yeelan ayaa arrinteedu annaga tahay. Bar la dhaafo, bar la daayo ma aha, waa in deyntaa lanaga wada dhaafo. Hanaanka iyo corruptionka iyo arrimahaas horta waxna waxa wey corruptionka iyaynaan si wada fahmin. Corruptionka nimankaa sheegayaan horta yani reports la-aan baa dadka haysa maarata. Dad u bartay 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 bartay, dhigtoodu baratay oo madacoodu barteen oo in Soomaalida corrupt tahay inay iska qoraan Soomaaliya waa corrupt, way u hawl yar tahay. Laakiin dagaalada aan ku jirno inaan perceptionkaa bedelo ayay ku jirta. Perceptionka inaan bedelo ayaan ku jiraa. Qolada wada hadal baa noo socda. Corruptionka qolada ugu dagaalka badan meel walba ka raadi waa hay-adda lacagta. Intaa in lago corruption hadday ka arkaan wasaaradda maaliyadda iyo maaliyadda iyo waxay maaliyadday galaan, hay-adaha wax soo saarkay galaan, waanigii fisheries iyo petroleum kaaga warramayay, qawaaninta lasoo saaray sidee loo sameeyay iyay galaan, waxaasoo dhan bay galaan, central bankay galaan oo la shaqaynayaan. Waxaa hadday inuun ku arkaan wax isdhaafdhaafa halkaan maanta joogna maynaan joognayn. Marka waxaan is leenahay waana qoladan hay-adda waa la falgelaynaa, waana la falgalaa. In time way isbedeli doonaan. Waqti dheer baynu halkaa joognay. It's easy for them. Meel walbana dagaal kuma qaadi karno.
Hadalkan ayuu ka sheegay wasiirka xilli uu warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay xafiiskiisa, isagoo ka hadlayay arrimaha deyn cafinta iyo halka ay marayaan.
Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay wejigii afraad ee barnaamijka deyn cafinta. Warbixin dheer oo kasoo baxday hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF ayaa waxaa looga hadlay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya guulo hor leh oo laga gaaray. IMF ayaana shaacisay in dowladda federaalka ay ka gudubtay dib u eegista labaad wejigii afraad ee deyn cafinta loo sameynayay Soomaaliya. Sidoo kale hay-adda ayaa ku ammaantay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, sida ay xoogga u saartay kobcinta dhaqaalaha dalka. Warka kasoo baxay hay-adda ee lacagta adduunka ayaa sidoo kale lagu sheegay in guushaani ay ku timid kadib dadaalo badan oo ay sameysay dowladda Soomaaliya. Tirada dadka ku dhintay cudurka shuban biyoodka ayaa kororay. Dhanka kalena Hirshabeelle ayaa guddi u xilsaaray arrinta. Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Waxaa kordhay dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo la sheegay in qaarkood ay u geeriyoodeen cudurkaas. Howlwadeennada isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay in ka badan 75 ruux oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn la keenay isbitaalka, islamarkaana qaarkood ay dhinteen, qaarna xaaladooda caafimaad haatan lala tacaalayo. Doctor Cabdixaliim Cabdulaahi oo ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka Beledweyne oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in 73 ruux oo qaba cudurka shubanbiyoodka la keenay isbitaalka, lix carruur ah oo ka mid ah dadkaas ay geeriyoodeen, 15 ka mid ah isbitaalka halka laga saaray, ha yeeshee ay jiifaan 52 ruux oo kale oo xaaladooda caafimaad haatan la daweynayo. Dhinaca kale, Doctor Cabdulaahi Maxamuud Indhoy oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in saddex carruur ah ay cudurkan ugu geeriyoodeen deegaanka Deefow ee gobolkaasi Hiiraan, halka tuulada leeraho Tankokey ee saddex kale ay ku geeriyoodeen. Waxaana tirada guud ee dadka cudurka shubanbiyoodka oo u geeriyooday gobolka Hiiraan ay gaarayaan 12 ruux. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo kala hadlayay dadka uu soo reetay cudurka shubanbiyoodka. Kulanka oo ay qayb ka ahaayeen maamulka gobolka kan degmada Beledweyne ayaa looga hadlay sidii wax loogu qaban lahaa cudurka shubanbiyoodka oo saacadii lasoo dhaafay ee dad markaasi uu geeriyoodeen, kuwo kalena ay markaasi la jiifaan. Inta uu kulanka socday ayaa waxaa maamulka isbitaalka magaalada Beledweyne looga dhageystay warbixin ku saabsan dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka, iyagoo sheegay in ilaa 120 ruux la keenay isbitaalka magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in guddi loo saaray wax kaqabashada cudurka shubanbiyoodka, kuwaas oo ka kooban maamulka Hirshabelle iyo hay-adaha samafalka ee fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne. Sidoo kale madaxweyne Waare ayaa waxa uu ugu baaqay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya inay kaalin weyn ka qaadato si loo xakameyn lahaa cudurkaas. Si kastaba, cudurka shubanbiyoodka ayaa waxa uu ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay inay u geeriyoodeen in ka badan 12 ruux, 75 kalena haatan ay la jiifaan isbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dowladda Kenya ayaa digniin u dirtay dad ay sheegtay in Al-Shabaab dhaqaale ay siiyaan. Axmed Tifo ayaa inoo haya faahfaahinta qodobka.
Wasiirka amniga qaranka waddankaasi Kenya Fred Matiang'i oo ka hadlayay kulan looga arrinsanayay xaaladda ammaanka ee guud ahaan dalkaasi Kenya, gaar ahaan gobolka xadka Soomaaliya iyo Kenya dhaca, waxa uu sheegay inay si dhow ula socdaan dad uu sheegay inay ka ganacsadaan maandooriyaha oo mamnuuc ka ah gudaha waddankaasi Kenya. Waxaana uu sheegay dadkaasi inay ka dambeeyaan inay maalgeliyaan Al-Shabaab, taas oo keentay markii dambe marka ay lacagaha helaan in weerar ay kusoo qaadaan gudaha dalkaasi Kenya. Waxa uu sheegay wasiirku inay si dhow ula socdaan hay-adaha amnigu dadkaasi oo ka ganacsanaya maandooriyaha, waxaana uu sheegay in bartilmaameed ay u yihiin ciidamada amniga, gacantana lagu soo qaban doono, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadayo. Wasiirku waxa uu sidoo kale uu sheegay inay soo bateen waayihii lasoo dhaafay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya, waxaana uu ka codsaday dadka deegaanada dalkaasi Kenya ay weerarada ka dhacayaan haddii ay helaan xog ku saabsan in Al-Shabaab deegaanadaasi ay ku sugan yihiin ay la soo wadaagaan laamaha amniga, si ay ciidamadu ay u yareeyaan, sida uu yidhi, khatar ka imaan karta xagga khasaaraha dhimashada weerarka marka uu dhaco kadib. Waxaan ka war helnay in ganacsatada ka shaqaysa maandooriyaha sharci darrada ah ee soohodinta Soomaaliya iyo Kenya isaga tallaaba in arrintan ay lug weyn ay ku leeyihiin.
Si dhow ayaan ula soconaa, laamaha amniguna way ku daba jiraan, haddii aan soo qabanana sharciga ayaan la tiigsan doonaa, ayuu yidhi wasiirka amniga ee dalkaasi Kenya. Waxa uu kale uu sheegay in sharci darro ay tahay in si dhow loo maalgeliyo koox uu ku sheegay argagixiso. Sidoo kalena waxa uu yidhi lama aqbali karo in dhaqaale la siiyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, haddii ay dhacdaana iyaga ayay la mid noqonayaan, ciidamada amniguna waa ay la dagaalamayaan, ayuu yidhi wasiirka amniga ee waddankaasi Kenya. Mid ka mid a xildhibaanada laga doorto gobolka Soomaalida ee dalkaasi Kenya, Aadan Kenyaan, oo isagana ka hadlayay kulanka amniga looga hadlayo, waxa uu dowladda dalkaasi Kenya uu ka codsaday in si dhow dadka deegaanka ay ula shaqeeyaan si ay Al-Shabaab aysan ugu suuro gelin in qaraxyo iyo weeraro ay ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya. Al-Shabaab ayaa sanadkan cusub ee 2020-ka oo bishiisa aysan dhammaan weli waxa ay kordhiyeen dagaalada ay ku qaadayaan gudaha dalkaasi Kenya, iyadoo ay xusid mudan tahay in weerarkii ugu weynaa waa weerar ka mida kan ugu weyn ee 2020-ka dhacay ay uu noqday midkii ay ku qaadeen xerada dalkaasi waa xerada ciidamada waddanka Kenya ee cirka ay ku sugan yihiin, kuwaas oo ay ku sugnaayeen sidoo kale ciidamada Amerikaana. Waxaana jirtay in la gubay qaar ka mid a diyaaradihii halkaasi yaalay. Ciidamada amniga ee dowladda dalkaasi Kenya ayaa feejignaan dheer la geliyey, waxaana looga digay in Al-Shabaab mar kale ay ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya weerar khasaare geysta.
Dowlad shirka xogayaasha guud ee midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka ayaa ka dhacay Burkina Faso. Soomaaliya ayaana xubin ka noqotay guddigii la sameeyey. Magaalada Ouagadougou ee caasimada dalka Burkina Faso ayaa waxaa ka dhacay shirka xogayaha guud ee midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo horudhac u ahaa kalfadhiga 15aad ee guddoomiyaasha baarlamaanada ee midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo Soomaaliya shirkaasi ku matalayay, sidoo kalena qeyb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee maalmahan joogay dalkaasi Burkina Faso, ayaa sheegay in shirkan looga hadlay waxyaabihii ka qabsoomay ee shirar ama ee ka hirgalay qodobadii shirarkii hore u dhacay, kaa oo sidoo kalena looga wada hadlay xoojinta xiriirka xogayaha guud iyo sidii tababar aqooneed kor loogu qaadayo loo siin lahaa shaqaalaha midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka.
Marka waxaa laga hadlayay in la isku keeno labada dhinac, in xogayaasha guud wada xidhiidhaan, dabeetana shaqaalaha kolba loo diro institutekii aqbalaya. Institutyada Kuweyt oo kale waxay tiri diyaar baanu nahay, Iiraan diyaar baanu nahay, wadano badan baa yidhi diyaar baanu nahay inaan tababarno. Marka in laisweydaarsado dadka shaqaalaha ah ee la tababarayo, in parliamentary studies instituteskaas ay wada tagaan inta u baahan, wixii researcha la sameeyeyna researchadana la isweydaarsado, wixii uu baarlamaan arrin cusub ku ah oo uu hadda bilaabayana.
Anugu waxaan qayb ka ahaa laba shir oo mid uu ahaa kii ugu horreeyey arrimaha Falastiin looga hadlayay, kan dambe oo ahaa consultation meeting for Arab group. Marka kaas ayaan qayb ka ahayn. Kaas guddigaasi waxaa si gaara looga doodahayay guddigaas fulin oo loo kala qaybinahayay shan guddi. Soomaaliya waxay ka mid noqotay guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka oo ay ka kooban yihiin Soomaaliya, Baxrain, Falastiin iyo Libya. Sidoo kale go'aan lagu soo gaaray shirkan shirka xigi doono in lagu qaban doono Algeria, dalka Algeria. Marka shirka qaybihiisa maanta waa kulankii ugu horreeyaa dhacay qaybihiisa.
Wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb ee Ahlu Sunna ayaa wada qorshe ay ugu dhawaaqayso xildhibaano cusub magaalada Dhuusamareeb. Waxaa inoo haya ee wararkaasi ee warsoo saaraheena Duur Dabaashi.
Waa mahadsantahay, Shukriye. Goor dhow ururka Ahlu Sunna oo dabcan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaas Galmudug waxa ay muujiyeen saluugoodii ugu dambeeyey iyo weliba go'aankooda dhismaha maamulka Galmudug, ayagoo ku dhawaaqay liis xildhibaanaha oo dhankooda ay shaaciyeen. Ahlu Sunna dhankooda waxay wadaan dhismo maamul tan iyo markii ay kasoo horjeesteen qorshaha dhismaha maamulka cusub ee laga dhisayo Dhuusamareeb. Waxyar ka hor intaan warka waa intuusa warkeena idaacadda ku guda jiray ama warka uu socdaba, waxay Ahlu Sunna ay ku dhawaaqeen magaalada Dhuusamareeb 69 xildhibaan Oo ka mid ah xubno ayaga ay magacaabeen. 69-kan xildhibaan marka lagu daro 20-kii xildhibaan ee horey usoo magacaabeen, wadartu waxay isku noqon doonaan tirada guud ee xildhibaanada Galmudug, kuwaas oo ay durba ay soo shaac bixiyeen ama ay magacaabeen. Tani oo ka dhigan in Ahlusuna dhankeeda ayna ay dhisi doonto maamul, suurtagalna ay tahay in Khamiista soo socota Dhuusamareeb ay yeelato laba madaxweyne. Maamulka dhismaha Galmudug ayaa inta badan waxaa ka taagnaa buuq iyo khilaaf kadib markii Ahlu Sunna ay kasoo horjeesteen qorshaha dhismaha maamulkaasi. Sidoo kale waxaa jirtay musharaxiinta kuwii ugu tunka weynaa oo ayna iskaga haray tartanka doorashada, oo ay sheegeen in hal dhinac wax u socdaan, dowladda federaalkana lagu eedeeyay. Xaaladda Dhuusamareeb ayaad moodaa marba marka ka dambeysa inay sii cakirmayso. Ku dhawaaqista iyo soo bandhigida liiskan Ahlu Sunna ay soo bandhigeen xildhibaanada ah ee sagaal iyo waa 69 xildhibaan oo lagu darayo, sida lagu xusay qoraalkii Ahlu Sunna, 20-kii xildhibaanay hore u shaaciyeen, taas oo 89 xildhibaan wadarta ka dhigayso. Si guudna marka loo fiiriyo tirada xildhibaanada Galmudug intaa ka kooban. Tani ayaa waxay muujinaysaa in xaaladda Dhuusamareeb ay tahay mid aada usii cakirmayso. Dhegeystayaasheena waxaan u ballan qaadanaa wixii waraaci kasoo kordha xaaladda Dhuusamareeb iyo weliba kulamada halkaasi ka soconaya, go-aanada isdabajooga ay soo baxayaba, isla wararkeena dambe ayay dhegeystayaashu ku dhegeysan doonaan.
Intaada ka bixin bal warsoo saaray warka duur ahayd, faahfaahinna maxaa kala socotaa duqeyntii ka dhacday Jubbada Dhexe?
War gordhow kasoo baxaa jira taliska Mareykanka Afrika ee Africom la yiraahdo. Waxaa looga hadlay duqeyn diyaaradeed oo Mareykanka shalay gelinkii dambe uu ka fuliyay gobolka Jubbada Dhexe. War-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in duqeyntan lala beegsaday xarun ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taalay agagaarka degmada Jilib ee gobolkaasi. Sidoo kale Afrika ayaa xaqiijisay in weerarkan dhanka cirka ah lagu qaarijiyey xubin sare oo kamid ah ururka Al-Shabaab, walow aysan shaacin magaca xubin ee shaqsigaas iyo waxuu Al-Shabaab u qaabilsanaa. Qoraalkan sidoo kale waxaa lagu sheegay in duqeyntan ay qeyb ka ahayd ciidamada sida oo duqeyntan ay ka qayb qaadanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya howlgalkaasi ku jiray. Ugu dambeyn Africom waxa ay meesha ka saartay in wax khasaaraha soo gaaran dadka rayidka ee ku dhaqan deegaanada duqeynta laga geystay. Mareykanka ayaase sanadihii ugu dambeeyay waxay sare u qaadeen duqeynta dhanka hawada ah oo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, badanaa inay ka fuliyeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale. Markaana qodobada caalamka ee warkeena duur. Ra-iisul wasaarihii dalka Qatar ayaa iscasilay ee dhanka kalena amiirka dalkaasi ayaa magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Ra-iisul wasaarihii dalka Qatar Sheekh Cabdulaahi binu Nasir binu Khaliifa Athani ayaa iska casilay xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi Qatar, siday shaacisay wakaalada wararka ee dalka Qatar. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim binu Xamed Athani ayaana aqbalay iscasilaada Sheekh Cabdulaahi binu Nasir oo kamid ah qoyska xukuumadda dalka Qatar. Wakaalada wararka ee Qatar ayaana soo warisay in amiirku uu magacaabay Sheekh Khaalid binu Khaliifa binu Cabdilcasiis inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Qatar. Ra-iisul wasaaraha iscasilay Sheekh Cabdulaahi binu Masir ayaana ahaa 61 sano jir, waxa uuna xilka ra-iisul wasaarenimo loo magacaabay 26-kii Juun ee 2013, isagoona laga soo bilaabo sanadii 2005-tii ilaa iyo 2013-kii ahaa wasiir u dowlaha arrimaha gudaha ee dalkaasi Qatar. Qoyska boqortooyada dalka Qatar ayaana inta badan ee dhaxal u leh xilalka ugu sareeya ee dalkaasi, iyadoo amiirkuna uu magacaabay ra-iisul wasaare cusub.